Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari Muslim ay soo saareen ee saxiixa ahaa, ayaa Abu Hureyra wuxuu leeyahay: maalin baa rasuulku wuxuu nooga sheekeeyey albaabada jannada. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Waman kaana min ahli salaah duciya min baabi salaah." Qofkii ahlu salaad ahaa ee tukan jiray, salaadda oogi jiray, waxaa loogu yeeri doonaa albaabka salaadda. Waman kaana min ahli sadaqa, qofkii ahlu sadaqa ahaa, wuxuu Ilaahay siiyey Ilaahay dartiisa u bixin jiray, waxaa loogu yeeri doonaa asana duciya min baabi sadaqa, albaabka sadaqada loogu yeeri doonaa. Waman kaana min ahli ljihaad duciya min baabi aljihaad. Qofkii ahlu jihaad ahaa, Ilahay dartiisa usoo jihaadi jiray, waxaa loogu yeeri doonaa albaabka jihaadka. Laakiin waman kaana min ahli siyaam duciya min baab yuqaalu lah Arrayaan. Qofkii ahlu soonka ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ugu yeeri doonaa albaab la dhaho Arrayaan. Yani way ka duwan yahay inta kale o dhan. Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, albaabadaa oo dhan cid loogu yeeraya ma jirtaa oo ma jiraa cid loogu yeeraya albaabadaas oo dhan?" Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nacam, wa arjuu an takuuna minhum." Wuu jiraa, waxaana rajaynaya, Abubakar, inaad ka mid noqoto kuwaasi. Inna fi ljannati labaab, albaab ayaa ku yaala jannada oo Arrayaan la dhaho. Waxaa iska leh assaa'imuun, kuwa soomoo keliya iska leh. Ayaga keliya laga furi doonaa, ayaga keligoodaa geli doonaa. Waxaa la leeyahay: "Kaca oo gal albaabkan." Markay istaagaanay galaan albaabkaasi, waa la xirayaa, hortoodana lama galaayo, gadaashaana lama galaayo. Yaa iskale albaabkaasi? Waa ahlu siyaama iska leh. Si aan albaabkaasi u galno, Ilaahay subxaanahu wa tacala oo nooga mid yeelo kuwa loogu yeeri doono, aan ku dadaalno fadliga haddeertaan aan ku jirno, aan haysanno soonkan hadda aan ku jirno, aan ka faa'iidaysan albaabkaas sidaan u gali lahayn. Waxaan ku gelaynaa haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkan aan samaynayna soonka ah aan u wanaajino, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana fadaa'isha aan badino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisana aan u wada samayn intaa oo dhan.